Maayarka degmada Togwajaale Aadan Shiine ayaa qadasharaf u sameeyey kooxaha kubadda cagta gobolka Gabiley ee u ciyaaraysa gobolkani Gabiley, halkaasoo ay goobjoog ka ahaayeen maamulka heer gobol iyo heer degmo, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo ciyaaryahanada iyo maamulka degmada Arabsiyo. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dhan ee gobolka Gabiley oo halkan maanta jamaahiirteedii ku kulantay, aad baad u salaaman tihiin, aadna waa idinka mahad celinaynaa magacii iyo sharaftii hore aad keenteen. Ku kaloo ka weyna waan eegaynaa inaad halkaa la timaadaan oo lugtiinaasi soo
Taagan yahay. Maayarkuna sidoo kale saasuu noo garab taagan yahay. Dhammaan xildhibaanada gobolka oon iyaguna had iyo habeen na garab taagan. Waxa aanu aad u rajo weynahay insha Allah, maadaama aanu Hargeysa ku soconno oonu halkan yar joogno, maxaa dhahdaa, gobolka aanu training imika samayno saddexdeeda kooxoodba, waxaanu ku rajo weynahay gobolka inaanu keenno insha Allah guul.
Baa mahad leh horta, waa Ilaahay mahadii inaynu dhammaynba weyno farxadda aanu u qabno xulka gobolka Gabiley maanta, kana xumahay garabkaa maanta inaga tegaya oo maanta howlo shaqo u yarbaxaya qurbaha. Waxaa leeyahay barasaab garabkaagiuna madhan yahay.
Oo runtii ka soo baxay wareeggii hore oo waa qaran muujiyey, iminkana aan ka rajaynayno inay guul intaa ka weyn ay keenaan oo koobkii loo socdayba ay keenaan, dhinaca akhlaaqda iyo dhinaca asluubta iyo dhinaca ciyaar wanaaggaba. Aad iyo aad baan idinka rajaynayaa.
Akhlaaqadu waa ta ugu muhiimsan ee ka muhiimsanba kubadda in la ciyaaro. Akhlaaqadda hala wanaajiyo. Hal ciyaartooy akhlaaqad xumo ku kacaa wuxuu galaafan karaa dhammaan ciyaartooyda kaloo dhan.
Hadda marka guddoomiye ahaan, anigoo guddoomiyaha Togwajaale, waxaan ballan idinku qaadayaa hiil iyo how waa inaan idinla karab taaganahay 24-ka saacad. Wax alaaliya wixii aad iga baahataan hiila inaad ka helaysaan maayarka degmada Togwajaale. Ka soo baxnaa, laakiin barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen ee kale.
Runtii oon jecelahay inaynu u mahad celinno maamulka degmada Wajaale. Runtii weli maynaan xusin, laakiin waa maayarka qura ee degmooyinka maalintii wareegga la bilaabay ilaa maanta inala jooga xafladii furitaanka iyo ciyaarihii kaleba. Labadii maalmood aynu ciyaaranay ilaa maanta aynu soo baxanay waynu wada joognay, alxamdulilah. Sidoo kale maanta waxaynala joogay madashan maamuladii degmooyinka gobolka ka koobayay, maamulkaynu martida u nahay ee degmada Arabsiyo, maamulkii Geed Ballaadh, maamulkii Allay Baday, runtii Agabar oo isna waxa weeye inaga habsaamay un.
Waxaynu nahay qoladii ugu horreysay kow ku soo baxday, soo maha, ee u soo gudubtay. Taana waynu leenahay oo niman koobkii xaggaa soo qaaday baynu ka dhigannahee, ka kalena waynu soo qaadayna.
Casuumadana keligay maan ahayne, degmada Togwajaale ayaa iyana nagula jirta oo qarashkii ku baxay oo dhan bixinaysa. Horta taa ogaada. Waad ogtihiin oo maayarka degmada Gabiley ilaa iyo maalinta ilaa iyo maanta ciyaarta dhammaan doonta isagaa idin haynaya. Mas-uuliyaddii degmadaasa saaranta isaga. Markaa casuumad ugama baahnine, waanu ka haynaa, maalin buu idin casuumaa isagu. Haddii ku darana waa maasha Allah, waa waxaanu leenahay waa rabbil caalamiin haddii ku darana. Taa isaga halkaasaan kaga baxaya. Tan kale aan doonaya waxaa weeye, horeyn u dardaaran qolada inta badan bahda kubadda cagta. Nimanka kale basketku iyagu dee waa nimanka koobka hayeyda oo inay difaacdaan iyaga unbaa meesha maanta ku jirtaa. Dhalinyarada orodka iyana aad baan u hambalaya, nagu soo dhaweynaya. Waxaa weye wax walba waxa lagu gaadhaa waa dadaal, karti iyo dulqaad baa lagu gaadhaa. Ninka ugu liita hadduu xitaa guusha gaadho waa ninka edabta daran ee akhlaaqda xun, waa ninka cadhooda, kaasaa dadka ugu liita. Inta badan anigu iskuma dardaaro koobka keliya. Koobka anigu waxa waa optionkayga labaad. Optionka ugu horeeya ee maanta cid walba idiin qiraysaa intaad ciyaarayseen waa akhlaaqdii wey.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.